Waqti wacan iyo goorsan, daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii caalamka iyo Alool Media. Qodobadaanu maanta idiin hayno waxaa ka mid ah, haddii Alla idmo, isbahaysiga Sacuudiga oo sheegay miino la kacday markab ay lahaayeen oo siday badeecado kala duwan, dowladda Suuriya oo ka hadashay weerar ah Israa'iil kusoo qaaday iyo wixii halkaas ka dhacay, iyo waa yaabka yaabkiiyo TV-ga maamulka Tigriga ee dalka Etoobiya oo hawada ku soo laabtay iyo xogta aanu idinka hayno. Taariikhdu waa 26-kii Disembar 2020. Warkana waa kii koowaad. Intaynaan wararka u gudagelin, daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa haddaanad hore nooga tirsanayn inaad nagu soo biirtid, adigoo mar walba akhyaartaada la wadaagaya wararka iyo barnaamijyada si aad uga qayb qaadatid hore marka Alool Media. Aynu ku bilowno. Ciidamada isbahaysiga ee uu hogaamiye Sacuudigu ayaa sheegay in markab ay lahaayeen oo siday badeecado kala duwan ay miino badeed kula kacday badda Cas. Miinadan oo ay sheegeen in aan wax dhimasho ah sababin ayay ku tilmaameen wax sii fogeynaysa in nabad lala gaadho xukuumadda Xuutiyiinta ee reer Yemen. Colaadan muddada dheer u dhexaysay isbahaysiga Sacuudiga iyo Xuutiyiinta ayaa isbahaysiga ku noqotay bidaari sibiq bay kugu gashaa, taas oo keentay in Isutagga Imaaraadka Carabta oo ahaa garabkii labaad ee isbahaysiga uu dagaalka Yemen gebi ahaanba iskaga baxo. Colaadahan Yemen ayaa, daawadayaal, sidaad xasuusataan, ka dhashay kala jiidashada talada Yemen oo ay si ba'an isugu hayaan dowladda Iiraan iyo Sacuudiga. Xuutiyiintan ayaa bishii lasoo dhaafay gantaalo 10 ka badan la tiigsaday boqortooyada Sacuudiga oo ay xad wadaagaan, halka Sacuudiguna kusii tiqtiqsaday cunaqabateynta Xuutiyiinta, cunaqabateyntaas oo la sheegay in Maraykanku ka fekerayo in Xuutiyiinta uu u aqoonsado urur argagixisnimo. Tallaabadan ayaa hay-adaha samafalka ee dunidu ka qeyliyeen, iyagoo sheegay in ay keeni karto waxyeelada iyo dhimashada dad danyar ah oo ku nool kaamamka qaxoontiga ee dalka Yemen. Bilowgii dagaalkan Yemen oo ahaa bishii saddexaad sanadkii 2015-kii, Sacuudiga iyo saaxiibadiis waxay si fudud isu siiyeen guusha colaadda in ay si deg deg ah ku hantiyi doonaan. Waxaase ka hor yimid dagaal ka adag kii ay iyagu qorshaysteen. Waxaa guulo waaweyn gaadhay Xuutiyiinta oo hadda gacanta ku haya gebi ahaanba waqooyiga dalka Yemen iyo caasimadda, iyagoo guuldarro ka soo gaadhay isbahaysiga, guuldarradaas oo galaafatay garabkii labaad ee Imaaraadka oo iskaga baxay dagaalka Yemen. Gebagabada dagaalkan Yemen ayaa la rajeynayaa in uu si weyn uga qayb qaato madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden, oo loo soo jeediyey in uu miiska wadahadalka isugu keeno Xuutiyiinta iyo isbahaysiga si loo soo afjaro colaadaha aafeeyey dalka Yemen. Si kastaba ha ahaatee, 5 sannadood ku dhowaad ay socotay colaadda Yemen, waxaa ku nafwaayey kumanaan qof oo Yemaniyiin ah. Colaadan oo aada u dheeraatay ayaa sababtay macaluul ka dilacda dalkaas oo ay ku naf waayeen dad tiradoodu kumanaan kun gaadhayso. Weli waxaad daawanaysaan, daawade, waa warbaahinta Alool Media. TV-ga qaranka ee dalka Suuriya ayaa sheegay in difaaca dalka Suuriya ay ka hortag ku sameeyeen gantaalo lagaga soo ganay dhinaca Israa'iil. Gantaaladan oo lagu burburiyey hawada gobolka Hama ayaa lala beegsanayay, bay dhaheen, saldhigyo Suuriya ay ku leedahay gobolka Masyaf ee dalkaas Suuriya. Israa'iil ayaa gantaaladan kasoo riday, bay dhaheen, hawada dalka Lubnaan oo ay inta badan kusoo xadgudubto. Intii ay socdeen dagaalka Suuriya, Israa'iil ayaa boqolaal gantaalo ah kasoo riday hawadaas Lubnaan, kuwaas oo ay la beegsadaan ciidamada Suuriya ama kuwa taageerada gaarka ah ka haysta dowladda Iiraan ee ku sugan gudaha Suuriya. Ciidamada iyo maamulka Israa'iil ayaa marnaba ka hadlin arrimaha la xidhiidha waxyeelada ay geystaan, balse waxay hore u sheegeen in taageerada Iiraan ay ku joogto gudaha Suuriya ay iyaga amnigooda lid ku tahay, islamarkaasna ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay kaga hortegi karaan ciidamada ku howlan, bay dhaheen, in ay waxyeeleeyaan dadkooda. Waa sida hadalka ay u dhigeen. Dowladda Suuriya ayaa taageero dhinaca difaaca ah oo adag ka heshay dowladda Ruushka, taas oo keentay iska difaaca ama iska caabinta gantaalada cirka ee lagu soo galo, taas oo ay Israa'iil si adag uga cadhootay. Hubka difaaca hawada Ruushka ayaa ah kuwo ka farsamo adag ama ka farsamo sarreeya inta badan gantaalada ay Israa'iil u isticmaasho duqeymaha noocan ah. Madaxweynaha Suuriya Bashir al Asad ayaa saaxiib dhow la ah dhigiisa Ruushka, waana ta ugu taageerada badan ee uu Haysto wakhtigan hadda joogta. Ruushka ayaa Suuriya ku ilaashanaya inay tahay waddanka keliya ee mandaqadaas ku yaal ee uu ku haysto saldhigyo dekedeedeed, kuna kalsoon yahay si buuxda ah dowladda hadda talada haysa. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa in badan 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 isku dayey in ay ka furfuraan, iyagoo xitaa ballanqaadyo u sheegay, balse way ku guuldaraysteen in ay haba yaraatee kala dhex galaan saaxiibtinimada Bashiir iyo Putin. Madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin, isagoo ka hadlaya arrimaha Suuriya, wuxuu sheegay in ay saaxiib yihiin dowladda Suuriya iyo Ruushku, islamarkaasna ay u fidin doonaan wax kasta oo ay uga soo baahdaan, iyagoo aan u eegin, buu yidhi, hebel baa colla ah ama dowladdaas bay ishaystaan. Dalka Suuriya ayaa ah mid ay si adag ugu legdamaan dowlado fara badan. Inta la ogyahay, waxaa hadda ku lug leh Ruushka, Turkiga, Iiraan, Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka iyo maamulka Israa'iil oo iyagu daaha dabadiisa gantaalada gaadmada ah habeenkii kaga soo gana. Legdinka ka socda Suuriya wuxuu adkeenayaa in saadaal laga bixiyo wakhtiga iyo habka uu kusoo dhammaan karo dagaalka ku dhowaad 10 sannadood ka socday gudaha dalkaas. Daawadayaal, haddana waxaynu soo gaarnay qodobadii warkeena u dambeeyey. Waxaa si lama filaan ah hawada ugu soo laabtay maalintii shalay Dimtsi Weyane oo ah TV-gii ku hadli jiray afka xisbiga TPLF ee Tigriga. Tigriga ayaa lahaa laba TV oo kala ahaa Dimtsi Weyane iyo Tigray TV, waxaanay labaduba hawada ka maqaanaayeen muddo bil ku dhowaad ah. Balse Dimtsi Weyane oo loo soo gaabiyo DW ayaa mar kale lagu arkay shaashadaha TV-ga Etoobiya. Ma caddeen meesha uu ka soo hadlayay DW TV, wuxuuna hawada ku jiray hal saacadood oo keliya. Waxaa jira aqoon-yahano la hadlay warbaahinta Bloomberg oo sheegay in DW TV kasoo hadlayo dibadda Etoobiya. Muddada TV hawada ku jiray laguma arag madaxdii caanka ahayd sida madaxweyne Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda, waxaana ay sii daayeen warar aan la xaqiijin oo ahaa in diyaarad dagaalo oo ay lahaayeen ciidamada cirka ee Etoobiya, nooceeduna yahay MiG 23 ama MiG 23, lagu soo riday agagaarka magaalada Shira. Arrinta hadalhaynta badan dhalisay ayaa ah halka TV-gani kasoo hadlayo, oo hadday caddaato in DW TV uu kasoo hadlayo dibadda Etoobiya, inay noqon karto raad cusub oo lagu dabageli karo halka ay ku dambeeyeen madaxdii TPLF oo urgob qaadaya abras jiidaya aan weli meel lagu soo sheegin. Waxay ahayd 4-tii Nofembar 2020-ka markii ra-iisul wasaare Abi uu amar siiyey ciidamadiisa in ay weeraraan ciidamada TPLF, xididadana u soo siibaan madaxda Tigreyga si ay u hirgeliyaan, buu yidhi, waxa ay ku tilmaameen sareynta sharciga, sareynta sharcigaas oo weli aanay jirin hal qof oo sharciga ama maxkamadda la hor keenay dadkii ka tirsanaa hogaanka xisbigii TPLF. Dagaalka gobolka waqooyi waxay dowladda Etoobiya sheegtay in lasoo afjaray, balse waxaa walaac weyn ka muuqan karaa mar haddii aan hal qof laga soo qaban xisbigaas. Kalsooni intee leeg baa lagu qabi karaa in si rasmi ah meesha looga saaray oo guul buuxda looga gaadhay madaxdii Tigreyga? Waxaa hore u jiray warar sheegay in madaxdii TPLF ay u ambabaxeen dhinaca koonfurta Suudaan. Hadday taasi dhab tahay, waxaa macquul u ekaanaya in Juba tahay xarunta cusub ee TV-ga DW oo ah kii ay ugu isticmaalka badnaayeen TPLF iyo maamulkooda. Dowladda Etoobiya ayaan weli wax war ah ka soo saarin wararka diyaaradda la riday iyo TV-ga Dimtsi Weyane ee hawada kusoo laabtay. Waxay dad badan isweydiinayaan, hadday soo shaabaxdo in koonfurta Suudaan ay martigelisay madaxda TPLF iyo warbaahintooda, arrintani ma tahay mid keeni karta in ciidamada Etoobiya weerar ku qaadaan dalka koonfurta Suudaan? Haddayse ay ka gaabsadaan inay weerar buuxdaa ku qaadaan, maxaa tallaabo ah ee la gudboon ee ay qaadi karaan ra-iisul wasaare Abi iyo xukuumaddiisu? Hore madaxda TPLF way u beeniyeen in ay ka baxeen gudaha gobolka Tigriga, balse waxaa si weyn hadda loo sugaya waxa ay dowladda Etoobiya ku macnayso sida ay macquul u tahay in TV-ga DW hawada mar kale kusoo laabto. Daawadayaal, wararkii caalamku waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga haynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa gebi ahaanba ammaanaal.